Cumar Sayid wuxuu ahaa isagoo, I think so, inuu agaasime iyo maareeyo mid ahaa garan maayo, ninka intuu guri weyn oo fooqoo cad dhistay, qayb ka mida eheladiisa ku soo casuumay, ehelkiisuna ay ka cudur daarteen inay ka soo qayb galaan ducada waxa weeyaan gurigaa uu dhistay ugu ducaynayo. Su'aalo badanna ay ka weydiiyeen: Cumarow, dhulka faraha badan ee aad leedahay, booyadaha faraha badan ee kuu shaqeeya, fooqyada faraha badan ee masallaha kaaga dhisan, ma waxaad ka dhisatay hanti aad leedahay iyo dhididkaaga, mise waa xoolo dadweyne iyo xatooyo ummadeed? Anigu waxaan qabaa in Cumar uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu musuq maasuqu badnaa xukuumaddii markaa uu ka mid ahaa. Dekiisu isagu waa G+1 buu lahaa, laakiin waxaan filayaa waa G+5 fooqiisu iyo hantida uu Cumar dhistay. Markaa ismaan lahayn Cumar Sayid ayaa intuu macaarid soo noqdo, mikrofoon qaato, odhan doona waxa weeyaan madaxweynuhii waxa weeyaan dhulboob buu samaynaya, lacagtan xaguu ka keenay dadka uu qaybinayo, G+1 baa la dhisanaya. Soomaalidu waxay tiraa maroodigu takarta saaran ma arko ee wuxuu arkaa takarta ka kala saaran. Waa nasiib darro in Cumar Sayid oo deegaankiisa aan waxba tarin, dadkiisa aan waxba tarin, aan uga faa'iideyn deegaankiisa, fursadna ka siin, bale dhallinyartii markaa deegaankiisa ahayd madaarka oo ay in badan ka shaqaynaysa uu ka dareeriyey. Qofka la rayi noqon waaya ama ka aragti duwanaadana waxa weeyaan inuu eryaayey. Aad baanu la yaabay xaqiiqdii warkaa. Waxaad moodaa weli xisbigii ka ah sidaanu ka tagnay inuu yahay, weli xisbigii inuu socod bareed yahay, oo waxa weeyaan dhaliishii ahayd xisbiga ka ah mucaaradna maaha, muxaafidna maaha, inay weli sii taagan tahay. Marka in nidaamka ay wax u baqamaalayaanna ay tahay uun inay shacabkana dareensiiyaan inay mucaarad yihiin, mucaaradnimadooduna aanay haysan jiho, mucaaradnimo mudakara aanay ahayn. Marar badan bay ku celiyaan mucaaradnimadeedu waa mid mudakara.